Wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta kulankii Nairobi ku dhex maray Xasan iyo Ruto, qodobo xasaasi ah oo labada dhinac ay ku heshiiyeen, mucaaradka oo walwal ka muujiyey tallaabooyinka Xasan Sheekh iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta kulankii Nairobi ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ruto, iyadoo markan ay ka soo baxayaan qodobo xasaasi ah oo dhinacyada ay ku heshiiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruto ayaa Nairobi isku arkay, iyadoo labada dhinac heshiis culus oo amniga la xiriira ay gaareen, islamarkaana tani ay soo dejinayso in ay u muuqato in dowladda federaalka ah ay ka adkaatay inta badan ee Itoobiya oo ay xeendaab adag ku riday Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis cusub oo ku aadan amniga ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, kadib markii kulan miro dhal ah ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Kenya William Samoei Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta ganacsiga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Madaxweyne William Ruto kala hadlay qorshaha bixista ciidamada ATMIS, maadaama haatan la diyaarinayo howlgal cusub oo ka bilaabanaya Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa ka soo baxay afar qodob oo waaweyn, kuwaas oo kale ah xoojinta iskaashiga amniga iyo howlgallada ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socda ilaa iyo Janaayo 2025 ee AUSSOM loo bixiyey. Labo, kor u qaadista xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee labada dal, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay fududeynta dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo adeegyada, iskaashiga wada shaqaynta ee labada waddan ee arrimaha gobolka, iyagoo ka faa'iideysanaya madalaha ururada gobolka sida EAC, IGAD iyo ECOMAS waa COMESA oo labada waddan ay ka tirsan yihiin. Iyo qodobka afraad oo ah adkeynta taageerada beesha caalamka ee dhismaha awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay ugu diyaar garoobaan kala guurka ATMIS iyo AUSSOM, iyo in Soomaaliya lagu taageero matalaadeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadaha 2025 iyo 2026. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Ruto iyo shacabka Kenya soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen in ay kala shaqayn doonaan Soomaaliya dhanka amniga iyo taageero xooggan oo ay ka hesho dalalka gobolka Geeska Afrika. Horey Madaxweyne Xasan ayaa u booqday dalalka Jabuuti, Uganda iyo Burundi oo iyaguna ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay bixista ATMIS iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan howlgalka cusub ee AUSSOM loo soo gaabiyo, taasoo hadday u muuqato in la'aanta Itoobiya Soomaaliya ay ka maarmayso, ayna ka shaqaynayso Soomaaliya sidii ay ugu yaraan gacanta ugu dhigi lahayd dalalka ee gobolka iyo sidoo kale guud ahaan ee dalalka caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan ku howlan diyaarinta qorshe culus oo ay dooneyso inay hordhigto midowga Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, kaas oo ku saabsan howlgalka cusub ee beddelaya ciidamada ATMIS. Qorshaha dowladda ayaa ah in Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika kala hadasho howlgalka cusub ee AUSSOM oo lagu wado inuu Soomaaliya ka bilowdo sanadka soo socda ee 2025. Sidoo kale waxaa haatan Muqdisho kusoo qulqulaya wufuud ka kala socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo ujeedkoodu yahay in madaxda dowladda dhexe ay isla meel dhigaan howlgalka AUSSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii laba jibaaray dadaalkiisa ku aadan howlgalkan cusub oo Masar lagu soo biirin doono si ay u beddesho Itoobiya oo haatan ay si weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro kala duwan ku kala bixiyey dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya sida Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya oo uu madaxdoodu kala hadlay howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025. Sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya diiradda saartay sidii cadaadis xooggan loo saari lahaa Itoobiya oo ku adkaysatay heshiiska badda ay la gashay Somaliland, iyadoo heshiiskaas darteedna looga saari doono howlgalka beddelaya ATMIS.
Si kastaba, Muqdisho maalmaha soo socda waxa ay martigelin doontaa shirar xoogga lagu saarayo jihaynta howlgalka cusub ee AUSSOM iyo go'aanka dowladda ee ka dhanka ah Itoobiya iyo in gebi ahaan ciidamada Itoobiya ee laga saaro dalkan Soomaaliya, taasoo ay hadda u muuqato in qorshahaas ay ku guuleysanayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meel adagna ay ku soo xirtay Itoobiyaanka doonaya in dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ay kala qaybiyaan, iyagoo markaas uga faa'iideysanaya fursadda ay Soomaaliya maanta ay wajahayso ee dhanka arrimaha gudaha iyo sidoo kale gooni goosadka Somaliland ay sameynayso, taasoo saameyn weyn ee ku yeeshay xaaladda guud ee gobolka, iyo in Itoobiya ay hadda u muuqato inay wajahayso qorshe adag oo ka turjumaya in aysan qayb ka sii ahaan doonin dalalka gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa god dheer ku riday rajadii Itoobiya ee ku aadanayd howlgalka Soomaaliya ka socda, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Itoobiya aysan qayb ka sii ahaan doonin howlgalka, iyadoo dhankeeda waxay qaaday tallaabooyin culus oo la xiriirta in ay ugu yaraan cabsi geliso ee Soomaaliya si ay uga laabato go'aanka ay ka gaartay ee ciidamada Itoobiya iyo howlgalkooda Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan dadaal diblomaasiyadeed oo aan kala har lahayn ayuu qaaday, gebi ahaanna meel adag ayuu ku soo xiray qorshihii Itoobiyaanka ay ku doonayeen in dowladnimada Soomaaliya ay kala dhantaalaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa gobolka ka bilaabay qorshe go'doon siyaasadeed gelinaya Itoobiya, una muuqata in lasoo afjarayo siyaasadda xabashida ee ku qotantay dalkeenna iyo dhibaateynta Soomaaliya muddo fog ay ka wadeen. Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo kooban ku maray dhowrkii dal oo ka mid ah kuwa ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa bixiyey macno culus oo ka mug weyn sida loo arko ama xogta laga helay. Saameynta ugu weynna wuxuu ku yeeshay dowladda Itoobiya. Marka koowaad, Xasan Sheekh liiska safaradiisa waxa uu ka reebay Itoobiya oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka, balse dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay qorshaha kala guurkana ku darsatay in ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba dalka ka baxayaan dhammaadka sanadkan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiisyo ku saabsan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya hornaanta sanadka soo socda 2025 la soo galay madaxweynaha Uganda, Burundi iyo sidoo kale Jabuuti iyo Kenya, wuxuuna hadda u muuqataa inuu guul ka gaaray qorshihiisa siyaasadeed. Heshiisyada madaxweynaha Soomaaliya la soo galay dalalkaasi ayaa meesha ka saaraya damaca Itoobiya oo hadda olole ka dhex wada dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, iyadoo ay ka dhaadhicinaysa in ay diidaan si ciidamada Itoobiya ay usii joogaan gudaha Soomaaliya. Profesor Liibaan Ciise oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho kana faallooda arrimaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay ololaha iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saarayo riyada Itoobiya oo ku haminaysay in ciidamadeedu ay sii dhex joogaan Soomaaliya. Sidoo kale, Profesor Liibaan wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu doonayo in Jabuuti uu kusoo daro isbahaysiga cusub ee Geeska Afrika ay ka abaabulaysa Soomaaliya, Masar iyo Eritreya. Culayska keliya ee Jabuuti isbahaysigaas ka hortaagan waa xiisada dagaal ee dhiigga badan ku daatay ee xilligan kala dhexayso dowladda Eritreya. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan sidii meesha looga saari lahaa colaadda ahliga ah ee ka dhexaysa dowladaha Jabuuti iyo Eritreya, wuxuuna dhowaan safar isbahaysi lagu sameeyey uu ku tegay Asmara oo ah caasimadda Eritreya. Waxayna hadda u muuqataa Addis Ababa inay wajahayso go'doon siyaasadeed oo ka saari doona xeyndaabkii gobolka iyo saameynteedii guud ahaan Geeska Afrika, sida hadda muuqatana ay u muuqato in daqaday kasii baxayso. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.